Aroos qaran baa dhacay ah. Wallaahi waa beenta. Meesha aroos kama dhicina, geeri qaran baa ka dhacday. Ilaahay inantayda Khadra Silmaha u naxariisto. Eeg eeg, mikrofonkiiba u haystaabe. Naa Khadra, naa lagu sii qaadiya, maxaa kugu dhacay walaa? Waa ku sidee? Naa gabadha tibxawaash ku dhufo, nash nash kaga sii. Hoogayo baayo jabay. Nama gabadhii ku dhacday ee Mursal intay xaday ku tiri laandheerinimo ida layloodin kari waa anigaa dhacay. Ma gabadhii baad maanta microfonka u qabatay intaad odhan lahayd Allahu akbar, shahiid yaa muminiin? Naada Khadra, waad sarxantahay walaal, waa ku sidee?
Darsinimooy, hadalkayga hadal waa ku iga dambayni. Naag rooy mudeelaan ku ahaa, waa ku taageeri jiray. Adeegiyo kibirka kugu jira maan kugu taageeri jiray, laakiin xalay mateer baad cabtay, ma irbad baa soo baxday noo maseer la dhaho.
Walaalo, waa runtaa weeyaan walaalo. Ilaa xalayto dhabankiiyo gacantaasaa isugu hayaa. Maandahaaga ma runbaa? Yaa ma gabadhii tiri layloodin kari waa laandheerinimo iida ee inta Mursal xaabsatay googaradda hoosteeda gashatay ayay mikrofonka u haysaa? Khadra Silmooya walaalo, Hodan Cabdiraxmaan gabadhii gar qaadan weyda miyaan ahayn ee xitaa aan ku idhi naa Hodanay, adigu intan qaado, Khadra Silmoona intan u daa, fahamte? Qaarka sare Mursal adigu qaado, qaarka hoose ee Mursalla ma garanaysa Khadra Silmo u daa. Gabadhii diidda miyaan ahayn ee odhan tiri wallahi ma yeelayo, qaarka hoosaan rabaa miyaan ahayn? Ma gabadhii ma microfonka u qabatay maanta? Allah, iga daa, iga daa caloosha. Wallaahi hurta saasaan ololayaa gebigayguba. Iya kaaga sii darane, goobta arooska waxay ka qaadaysaa xalayto Hodan Cabdiraxmaan layloodin kari waa laandheeranimo iidaa. Nayaa Khadra Silmo, adiguna maxaad uga qaadi weyda arooskii? Galool baan ahay nasaba, weligay ma jabo.
Galool baanahay nasaba, gobaanahay liicinabi.
Waa ku sidee? Halkaad heestaa qaadi lahayd baa microfonkii u haysayba. Meesha arooska aroos qaran kama dhicine, waxa meesha ka dhacay, waxa ka dhacay ya geeri qaran baa ka dhacday. Midda kale, Hodan Cabdiraxmaanay, Ilaahay ka cabsatay, khaaf rabbik. Waxaan xasuustaa 2018-kii waxaad tidhi dookhu qabiil ma yaqaanaa tiri.
Qabiil ma yaqaana dooqu, qabiil ma yaqaana dooqu.
Haddana maalin dhoweyd waxaad lahayd layloodin kari waa laandheeranimo iida. Ba Ilaah baan kugu dhaashay, waxaad isqabadsiisaa dookhu qabiil ma yaqaano, qabyaalad ma yaqaano iyo laandheeraan ahay. Markaad leedaha laandheeraan ahay, macaana boodaad qasaysaa, qabyaalad baad ka sheekeynaysaa adigu be. Waxaa kaloo la yaabay halka ninkaa ku qaban lahaa ku odhan lahaa qabyaaladda iska daa, ayuu wuxuu ku leeyahay wadkaagun baan geline, wadkaagun baan geline, waa lagu soo weeraray.
Wadkaagun baan geline, kolkuu waqti kugu adkaa.
Alla ninku nacasaysana, alla ninku maxaa ka khaldan? Waaliyaa Mursal, aar xishood, Ilaahay ka cabsaniyo. Gabadha inta dhamnaanin la odhan laandheere ma tiri, xishood.
Dumarku inay laan dheer sheegtaa waa khalad, waa ceeb weeyaan, ma garanaysa? Ya hameeshaa nagu ceebanaya, laantaad way gaban tahay ayaad leedahay, wadkaagun baan geline. Maxaad ka wadi horta wala maalintaa? Maxaa kaa sii ahaa?
Wadkaagun baan geline.
Waan yaabee, ka waran. Midda kale, Hodanay, na walaala, indha adagida habeenkii markaad seexanaysa ma madax geel baad cuntaa? Walaal, kaa yaabay anigu. Waxa aad tidhi dooku qabiil ma yaqaano.
Qabiil ma yaqaana dooqu, qabiil ma yaqaana dooqu.
Wallaahi waa beenta. Raggii adduunkaba intaad soo dhaaftay baad ayaad Mursal oo reer la guursatay. Xaggaan dooku qabiil u aqoon? Soodigan Mursal booramaystay maaha, Boorama ka uriyey maaha. Soodigan Mursal samaronaystay maaha, Samaroon ka uriyey maaha. Ya intaad raggii kale adduunka joogay ee weliba wada madax banaana soo dhaaftay ayaad Mursal guursatay. Markaasaad ku leedahay dooq qabiil ma yaqaano. Nagaadna waalaysa, nagada ciyaarta. Midda kale, reertoka reer Boorama waa salaamaya. Baalkii caashiqa loodhan jiray qabiil baa ka dhigteen. Mid waxaa ugu dambeeyey kan lasii sidaan maqli jiray. Iminka heestan u dambeysay ee Mursal iyo Habboon soo wada qaadeen, masyar dul taagaa.
Mahuranka noloshiyo murugtiray majaraha dareenkaad maamusho. Maya, maya, gayaan kale maba arki aan mataana noqonay midigta oo.
Heestaas uu leeyahay "Maya maya, geyaanba ma arki karo", waa badhadh caddaadade, waana heestaan ka yaabay. Labada fanaan heesta ku wada luqeynaya labaduba waa Samaroon, waa reer Boorame. Erayada waxaa iskale Cali Haybe, waa reer Boorame. Laxanka waxaa saartay Hodan Cabdiraxmaan, waynu garanayna, waa Samaroon oo waa reer Boorame. Muusiga waxaa saaray DJ Aadan, waa reer Boorame. Cameramanka waa reer Boorame. Meesha heesta lagu qaadaya waa Boorame, nafarba ma dheera. May garatay? Wallaahi bilahi, nimankaas walbaaxiye weeyaan. Ya iyagaa isku koobay hantidii qarankaba, macal heestii, macal midhihii, macal laxankii, macal ya may garatay? Ka soo gudub. Xalay maan seexan markaan erka muuqaalka, markaan eegaba. Midda kale, waxaan janis baan ku helay inantaa fanaanada ee reer Boorame ee Mursal heesta la qaadaysa. Mahaboon baa la yidhahdaa, waa inan aad u cod macaan, waa garanaysa. Habeenkii ilaan dhegeysta ma seexdo.
Sida kuu jeclahay uurno haddii aan yar suureeyo.
Ma garanaysa? Alla alla, haddii qofka laysu dhamaystir lahaa waxbay ahaan lahayd. Alla, inantu cod macaana, sidaad u cod macaan tahay iyo sida sankii lagaaga ilaawo isma laha.
Qurux meel istaagto, istaagto, qurux meel istaagto.
Markaa ku dhegaysanayo saacad baa sankaaga raadiya, sankeedii meeyi. Inanta waxaad moodaa in halkaa laga feedho qabash.
Qurux meel istaagto.
Codkaaga waan ku haysta inaba caad maaha, laakiin san la-aan baa sa garanaysa adduunka kaa reebtay. Xanaaqin, kaftanku waa furan yahay, may garatay? Xanaaqin, kaftankuu furan yahay, may garateen? Weliba kaftan xaqiiqa ah. Maalin dhawaad annagoo nin aanu saaxiibna wada joognay ayaa ninkii heestuu dhegeysanayay wuxuu inantu waanay cod macaan tahay, haddana waxaa la moodaa inay sanqada ka hadlayso.
Kugasa magac weyn oo milgay.
Oo aad leedahay nya. Dan waxaan ku ihi, cilladda miyaad fahansantay? May, inantu waa san la-aan baan ku ihi. Markay heesaysa sanqaday ka heesaysaa, fahantee ugu dulqaadantaa sanlaanta, inantu cod macaan tahay. Waryaare reer Borame, ani waa nigu soo baxsada, raalli ahaada. Aniga meen garanay xagga Khatrasilmo haddii layga maro waan xanaaqaan, waan la masayraa walaalo. Tolo meena la wada qabaa, ma garanayo anagu walaalo, ma garanayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxa aan shubay o dhan Ilaahay baan ku dhaartay, waa iga kafta, been inii sheegi maayo. Lase dadka kaftanka ku gowracaa, qofkan kaftan ku helo aakhiraan ula ciyaar uma deeyo, may garateen? Meesha dee kaftan baynu u joognaayo, haddaynaan garanaysa kaftamayn oo aanan kaa qoslinayn, meesha maxaan qabanaya? Kaftanku wallahi wuu wacan yahay, ha iga xanaaqin ilmaada reer Borame. Aad baa wallahi ina jecelahay. Asxaab badan oo reer Borama baan leeyahay, ilama hadlaan, way yaqaanaan, waxay yidhahdaan ninka suufi wey, iska daa bay yidhahdaan. Timalaanta iyo gaga carara ma garanay, shahar waay, ma garanaysa. Kaftanku waa furan yahay. Khatrasimo waxaan leeyahay, alla yahdig, ha u noqon mikrofka saa qabanayso.
Ha u qabanin, ka fogow, afka sare u taag sidii gabadh ay wax ka maqan yihiin. Yana kaa maqan hasjilcinte. Galoolka miyuu baaba'ay? Galoolka meeyaad sheegaysa? Ya aad naga tagniyo, waad khasaarisay, xilkii waa kala noqday walaal. Ya waar waan islaamaya, bye bye.